Hogaamiyaasha adduunka ayaa magaalada Roma waxa ay ku leeyihiin kulanka G20 ka hor inta aanay u sodcaalin Scotland Axadda, halkaasi oo uu ka dhici doono shirka ballaaran ee Qaramada Midoobay ee cimilada ee loo yaqaan COP 26. Waxaa la rajaynayaa in ballanqaadyada caalamiga ah ee ay sameeyeen madaxda adduunku ay noqon doonto mid dhiirigelisa in la dhimo ama dib looga laabto saamaynta waxyeelada isbeddelka cimilada. Baadire Francis ayaa ugu baaqay hogaamiyaashu inay qaadaan go'aamo adag oo rajo gelinaya dunida.
I decisori politici.
Kuwa go'aanka siyaasadda gaara ee ku kulmaya shirka looga hadlayo cimilada COP 26 ee Glasgow waxaa deg deg looga baahan yahay inay jawaab wax ku ool ah bixiyaan, kana bixiyaan dhibaatada deegaan ee hadda taagan, sidaasina ay ugu keenaan jiilalka mustaqbalka rajo adag oo u qalanta in qof kastoo naga mid ah uu sameeyo, meel kasta iyo cid walbana ay ka qaadan karaan qaybtooda sidii loo bedeli lahaa jawaabteenna wadajirka ah ee khatarta aan horay loo arag ee isbeddelka cimilada iyo gurigeenna guud ee sii dhammaanaya.
Casa comune.
Pope Francis waxaa sidoo kale uu kala kulmay Vaticanka madaxweyne Biden. Waa markii ugu horeysay ee labada nin ay kulmaan tan iyo markii Mr Biden uu xilka qabtay. Waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan isbeddelka cimilada ama ay ka wada hadleenba iyo weliba aafada corona, maadaama ay kiisaska dunidu ay sare u kacayaan mar kale. Dalalka dunida ugu qanisanna waxaa haysta cadaadis ah inay tallaalka inta kale ay la wadaagaan. Dadka dunida ugu magaca weyn oo ay ku jiraan in ka badan 160 hogaamiyaal ayaa waxa ay markaasi ugu baaqayaan dalalka reer galbeedku in ay malaayiin talaal oo COVID ah oo dheeraad ah ay siiyaan dalalka soo koraya ka hor inta aanay dhicin talaalkaasi. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Iyadoo madaxdii ugu horraysay ay soo gaadhayaan magaalada Rome oo ay ku kulmayaan hogaamiyaasha waddamada ugu dhaqaalaha badan adduunku, ayaa waxaa sii badanaya cadaadiska lagu hayo in ay bixiyaan tallaalka dheeraadka ah ee ay haystaan.
Waddamadani marka laysku daro waxa ay karayaan inay keenaan awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee loo baahan yahay sidii loo ciribtiri lahaa safmarkan. Waxaynu u baahannahay go'aanno adag oo degdega.
Waxaa la sheegayaa in boqolaal milyan oo tallaala dhowaan la daadin doono oo ay noqon doonaan qaar aan la isticmaalayn, maxaa yeelay wakhtigoodii ayaa dhacaya. Laakiinse waxaa la leeyahay waddamadii iibsaday ayaan iyagu isticmaali karaynin. Waddamadaasi aan isticmaali karayn tallaalka waxaa ka mid ah Britain, Maraykanka, Kanada iyo waddamada Midowga Yurub. Haddaba koox ka kooban madaxdii hore ee caalamka ayaa waxa ay maanta xaafadda u gudbiyeen warqad furan oo ay ku dalbanayaan in tallaabo degdega la qaado.
Tallaal badan ayaa la qubayaa, iyadoo dad badan oo ku nool waddamada soo korayana ay la daalaadhacayaan amaba ay u dhimanayaan xanuunka halista ah. Marka waa in go'aan deg deg ah la gaaro oo tallaalka dheeraadka ah ee waddamada hodankaa ay haystaan ay bixiyaan.
Madaxweynaha Indonesiya Joko Widodo ayaa waraysi khaasa uu siiyey BBC da waxa uu isna ku celiyey in loo baahan yahay in si siman loo qaybsado tallaalka.
Waxaan arkaa in cid walba ay gargaar fidisay, laakiin taasi naguma filna. Ma aha Induneisiya oo keliya ee waa waddamada saboolka ah oo dhan.
Guud ahaan caalamka waxaa kor u kacaya kiisaska coronaviruska markii ugu horraysay muddo 2 bilooda. Maalin kastana waxa uu dhimanaya baa la leeyahay 10,000 oo qof caalamka oo dhan. Dadka u ololeynaya in la helo tallaalka loo siman yahay ayaa sheegay in qaar badanoo ka midii ay badbaadi lahaayeen